Fadhiga ka kaca. Maanta maalintaad fadhiisanayseen maaha, maalintii aad maaragtay iisoo sheegana gacmaha isqabsanayseen maaha. Waxa weeyaan waddanku wuxuu u baahan yahay dib xoreyn. Meel kastaba dagaal baa la rabaa in lagu huriyo, in dhulka lagaga qaadaa la rabaa, in dhaqaalihiinii arrimaha dhaqaalaha, dhaqan iyo dhaqaalaba waxa weeyaan dagaal baa lagu yahay. Run ahaantiina nimankanna waxay idin yaqaanaan faqash, hadhaagii faqashka idin yaqaanaan, dhulkanna inay boobaan bay rabaan. Muuse inuu ka taajiruu rabaa. Ceelasha anu waan soo sheegay, horaan soo sheegay, shidaalkuu doonayay inuu ka taajiro, laakiinse noqon mayso. Waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo, in loo kaco, in ummadda loo dadkiina aad u kacdaan, taasaa loo baahan yahay. Annaguna taasaan insha Allah idigu garab gelayaa. Waxaanan waan isku ognahay. Waxaan halkan ka taageeraynaa jabhadda Suldaan Cilmi Wabar oo aan mar walba maaragtay garabkiisa taagannahay, xidhiidh fiican oo dhowna naga dhexeeyo. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa dhowaan in waddankaanu gacanta ku qaban doono, reservationkuna uu dhowaan uu ka dhici doono deegaanada insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Barnaamijka ayaan maaragtay geli, barnaamij kalaan gelayaa, intaasaan ku koobaya insha Allah dulada.